Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Anaa Faadumo. Anaa Faadumo maxay noo heesaa maanta? Anaa Faadumo waxay noo heesaa serum loogu talagalay hypopigmentation, insha Allah. Serumkaas ayaa noo wadaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wejigaada dhaldhalaal, qurux, maasha Allah ku dhaha, qurux ka dhigaayo, daxashi iyo dhibaatada dhanna ka saara. Hypopigmentation waxaa nabraha wejiga kasoo babaxo oo wejiga inta ku kor qalalaan oo wejiga haleeyo kaleente, oo madmadow iyo waxyaabahaas wejiga leh oo kaleente, nabrayaashaas oo wejiga haleenaayo oo yacni sheeg oo wejigiina ku qaqalalay oo maqaarka dhaawaca gaarsiiyo kaleente, serumkan wuu u fiican yahay, wuu kaa nadiifinaa wejigaana, weji liisho oo ka dhigaa hal nooc ah. Wixii oo wejiga isheeg oo dhaawacay ahna wuu ka nadiifinayo, oo yacni dhibcaha madmadow nabarka kaga tatagay iyo waxyaabahaas oo kaleenta dhan wuu kaa nadiifinaa. Intaana barnaamijka u gudagelin, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe dheh. Asxaabta hore noola joogta haddaad tahay, qaybta like-ta naga soo dhis. Fadlan share garee barnaamijkayga, asxaabtaada, ahaladaadii iyo inta kugu xiran u share garee, insha Allah. Hypopigmentation waxa waaye nabraha wejiga intay kasoo baxaan ee inay reestaan wejigana, dhaawacyada iyo waxaas kala kaga tatago wejiga iyo sheeg oo aad u haleeyo wejiga, khayiro kaleento oo wejigaada khayiraayo kale. Serumkan kaas ayaa loogu talagalay inuu wejiga oo ka baabi'iyo oo wejigaas weji liisho ah, qurux badan oo u noqdo, dhaldhalaalaayo oo hal midab leh si oo u noqdo, insha Allah. Day waaye sheeg serumkan, maalintiyaa marsanaysa hadduu ilaa yiraaho. Adinkaa arki doona waxtarkiisaba, wejigaada ku cadeyna, liisho qurux oo kaaga dhigaa, insha Allah. Inta waxaa ka haysanaa malab ama honey, sida u kasaysid. Malabka waa antibacterio, wejigaada bacteriada ka dilaa. Sidoo kaleenta nabraha wuu u fiican yahay, wejigana wuu dhaldhalaalaya, weji huurhuursan oo waxaa ku dhahay dahabi dahabi ayuu wejiga ka dhigaa. Xataa keligiisa Soomaali markaa jooga aan marsan jira, markaa gabar yar aan ahay, maasha Allah, malabka waa jeclaan jiray. Waxyaabaha aan marso isku qurxiyo kamid ahay malabkoo kaleenta, keligiisaa marsan jiray. Caanaha markaa karkariyoo kaleente, labeenta kor soo kortoo kaleente, keligiis waa isku qurxin jiray. Afaara yaroo shukulaato qurux badanaa naqanaysaa afaarahaas haddaa isticmaasha, maasha Allah. Maxaa kaloo kusoo haray? Inta waxaa ka haysanaa garsaliin. Garsaliinkaas waa ujeedaa, ma aha kii gasaca guduudka ku jira oo kareemka ahay ma aha, laakiin garsaliinka noocan waaye, waa ujeedaa. Soomaali waxay dhahaana la dhahay biyaha garsaliinka. Koley waxaa ukaseysa, laakiin waa kana qoraalkiisna waa kaasaa. Garsaliinka kan waaye. Garsaliinka wejiga daxashi iyo qayirnaanta iyo waxyaabahaasoo ka saaraa iyo qaleelka ayuu wejiga ka saaraa, wejigaada weji naacim ah ayuu ka dhigaa, insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa rose water, waa ujeedaa. Rose water waa biyaha ubaxa. Rose waterka iyo sheeg wejigaada liisho ayuu ka dhigaa. Qof kastaa jecel inuu wejigiisa liisho noqdo, liisho oo farta haddaa saas u saarto wejigaada saas ugu soo taraaraxayo wejigaada ka dhigaa. Faytamiinana wuu leeyahay, wejiga u fiican. Xitaa habeenkii markaa seexanayso kaleenta wejiga haddaa ku dhaqatid oo aa ku seexatid habeenkii, marka wejiga kuu leersada aa ku seexatid, qurux, subaxdii adoo wejigaada liisho oo qurux badan yahay kasoo kacaysaa. Rose waterka wejiga aaduu u nadiifiya, liishoona ka dhigaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Inta waxaa ku haysanaa liin dhanaan. Liin dhanaanta waa antibacterio oo wejiga bacteriada ka dishaa. Sidoo kaleente waxay leedahay vitamin C. Vitamin C-ga skinka duuga ayuu jirka ka saaraa, skinkaada cuseebka ayuu soo bixinaa, maqaarka duuga ahoo qayirmay oo kaleenta ayuu wejiga ka saaraa, maqaarkaada cuseebka ayuu soo bixinaa vitamin C-ga. Sidoo kaleente liin dhanaanta waxay daawo u tahay nabraha wejiga intoo kasoo babaxo oo reesto. Markoo reesto kadib oo dhibcaha madow kaga tago kaleenta, dhibcaha madmadow, calaamadahaasoo kaleenta wuu dhaqaa. Waxaan rajeynaya inaad si wanaagsan uga heli doontiin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dad waxaa jiro liin dhanaanta allergic ku ah, sida dadka oo skinkooda qalalan yahoo kaleente. Hadda anoo kaleente skinkeyga wuu qalalan yahay. Skinkaada hadduu qalalan yahay, waxaa mamnuuca inaad liin dhanaanta aad isticmaashid. Waxaa ku bedelan kartaa liin macaanta, liinta la dhaho. Waa weydiiye liinta ugu oo isheeg oo oranjada ah, af Soomaali maxaa lagu dhahaa? Waa mahadsantihiin dhammaantiin, waa idin mahad celinaa. Waxaa la iigu soo jawaabay liin macaan ayaa la dhahaa. Koley liin ugunjida aa ku bedelan kartaa liin dhanaanta. Waa liin dhanaanta hadduu wejigaada dry oo yahay aa marsatid, wejiga waxaa ku dhahay wax dab lagaaga ruga camal, wuu ku gubanaa, wuu ku huraa, wuu ku huraa, bal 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 bal, war maxaa kuu geeya kaa gaaraysaa. Marka maqaarka qaleelka ah.
Liin dhanaanta wuu u daran yahay. Haddoo skinkaada dry oo yahay ama maqaarkaada qaleel oo yahay, waxaa mamnuuc ka ah inaad liin dhanaanta aa marsatid, waayo dhaabacay kuu geysanaysaa, wejigana aad ayuu kuu huraa, wax biyo kuleel lagaaga shubo camalo bal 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 kuu dhahaa. Sidaas darteeda haddaa wejigaada uu qalalan yahay, ha isticmaalin liin dhanaanta, kareeb liin macaan ku bedela, insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa saliid saytuun. Saliid saytuun wejiga liishay ka dhigtaa, midab macaanoo dabiiciya dadka u yeeshaa. Sidoo kaleente qaleelkana maqaarka way ka saartaa. Saliid saytuun waa olive oil, okay. Inta waxaa ku haysanaa dacaar. Dacaarta waa antibacterio, sidoo kaleente vitamin E ayay leedahay. Sidoo kaleente dacaarta isheeg waa anti aging oo wejigaada isheeg da-da way yareynaysaa, kadkaduudkana wejiga way ka saaraysaa, maasha Allah. Asxaabi, inta waxaa ku haystaa baaquli. Baaquli inta soo dhigtay oo nadiif ah. Waxaa rabaa isheeg inaa oo serumkii aa sameeyo. Okay. Waa hal qaado oo wax yariis dhiman. Waa qaadada aan isticmaalayo, waa tea label. Okay, tea label, qaadada oo Soomaali oo gaxwada lagu sokoreysto, taasaa tea label la dhahaa. Taas isticmaalkaas ama qaxwada, dad qaarkood qaxway ku sokoreystaan. Okay, hal qaado, qiyaasta la soco, ha ka badinin malabka. Laba qaado. Okay, malabka laba qaada ka isticmaalay, garsliinkana waxaa ka isticmaalay hal qaado. Okay, marka garsliinkaa rabaa inaa qaado kalenta ku daro. Aadna uma buuxinooyo malabka iyo garsliinka markaa cabiraayo. Waa ujeedaa, qaadada isticmaalayana waa qaadada shaaxa lagu sokoreysto, insha Allah, ayaa isticmaalayaa. Inta waxaa ku haystaa liin dhanaan, waa tuutuujina wax yar se u jilcdo. Hal qaado. Laba qaado oo liin dhanaan ah. Waxaa kaloo isticmaalaa rose water, hal qaado oo rose water ah. Waa ujeedaa. Waxaa kaloo isticmaalaa saliid saytuun isticmaalaa. Haddaa dadka oil skinka aad tahay, saliidda oo waxaa isticmaali kartaa oo almondaha, looska kan waaweyn midda ka suubsan oo kaleente. Dadka saliidda oil skinka ee kaleente kaas waa anfacaa. Laba qaado oo saliid saytuun ah. Haddii oo saliidaas haysanna, saliid saytuunka hal qaado bisaa ka dhiganaysaa, ma ka badsanaysid. Qaadada isticmaalayna waa ha iloobin, waxa ugu celcelinaa inaa hilmaantiina diidaa. Waa tea label, waa qaadada shaaxa lagu sokoreysto, insha Allah. Waa ujeedaa, intaan isdhexgelina kooda hore si fudud soo hadhowta u fududaado. Waa ujeedaa, si yaroo fudud ay isku aqbaleen. Okay, hal shay isku noqdeen, waa arkeysaa. Kasa marka hadda waxaa kusoo daraa dacaarti. Hal qaado. Laba qaado oo dacaar ah. Waxaa sameynaa marka waa isdhexgelinaa dacaartii iyo qalabkii kale. Aa rabaa intuu hal shay isku naqdo, marka si yaroo fududa isku dhexgelinaa. Basaa markaa kuu hore qalabka kale aa isku soo labtid, dacaarta iyo kan si yaroo fududa isku qaadanayaan. Okay, waa ujeedaa, maasha Allah. Haddaa rabtid farkeeta ku labi kartaa, haddaa rabtid waxaa ku labi kartaa isheeg birta yar ee doolshada.
Oo way kuu sahlantaha wixiina isla markii waxay ka dhigaysaa isheeg liisho ay kaaga dhigaysaa isla markii. Marka hadda waxaa isticmaalaa birta yarista ee doolshada, soo wixii dhan hal shay isugu noqdo oo si fiican iskugu dhexgalo. Saana dhahaa marka. Okay, wuu isdhexgalaa haddaa saas yeeshid. Waqti badanna ma qaadanaya, waan isdhex raacaa. Hee hee, maasha Allah asxaab, waa kana diyaar waaye. Haddaa rabtid gacantaas saasaa ku dhahi kartaa, saana inta soo wareejina, haddana saasaa dhihi, isku hal la noqonaa. Okay, saasaa dhehaysaa, saasaa dhehaysaa, wuu isdhex qaadaa. Maasha Allah, diyaar waaye. Waa ujeedaa serumkeena diyaar waa ujeeda. Badanaa serumka inuu adkeyn waa ogtihiin, wuu jilicsan yahay serumka. Marka waxaa sameynaysaa wejigaada kooda hore face wash ayaa kusoo dhaqaysaa, waa soo nadiifinaysaa. Hadduu make up leeyahay, make up hadduu leeyahay, wixii huruud kula indhakuul iyo wixii kugu yaayaalo dhan waa inaa iska soo dhaqaa, iska soo nadiifisaa oo wejigaada face wash iyo wixii aad ku dhaqaysa kusoo nadiifisaa. Kadib wejiga iska soo yar qalajinay, qalabkaana soo qaadanaysaa, massage ku sameynaysaa, massage waa ku masaajeynaysaa adoo banaanka u bixeynina marso. Gaar ahaan marsatid qoraxda kusoo wareegtid ma fiicna ma aho. Marka waqtiga aa guriga iska joogjoogtidaa marsanaysaa oo banaanka aad u baahnayn, qoraxdii wax aa marmaraynin aa marsanaysaa, ku masaajeynaysa wejiga, ku masaajeey, ku masaajeey qiyaastii hal daqiiqa. Markaa ku masaajeysid kadib waa iska daynaysaa wejigaada maalintii dhan ha kuu marsanaado. Tartiibka galabtii kale markaad dukanaysa tartiibkaada iska dhaqaysaa, biyo caadiyan isaga dhaqaysaa. Ma u baahna inaa shaamba iyo waxyaabas aa ku dhaqdid ama sheeg face wash iyo waxyaabaas aa ku dhaqdid. Nin iyo naagna way marsan karaan. Wejigaada waa arki doontaa maalinta maalinta ka dambeyso daxashi iyo qayirnaanta iyo wixii dhan ka dhacaayo oo wejigaadana dhaldhalaal oo naqanayo ayaa arkaysaa, waana ka heli doontiin insha Allah. Waa walaashi anaa Faadumo, idin jecel, idin dheysa. Like, share, comment qurux badan. Fi amaanillaah.